Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib safar shaqo oo dalka dibadiisa ugu maqnaa, sida inoo kusoo waramaysa waryaheena Yaasiin Cabdilaahi Saalax.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne mar uu howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyo magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka qayb galay shirka maamul goboleedyada dalka isagoo matalayay gobolka Hiiraan. Mar uu wareysi gaara siiyey TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, oo aan muddo 2 bilood iyo xoogo aan ka maqnaa. Maqnaashahayda ma ahayn maqnaasha iska caadi ah, ma ahayn maqnaasha shaqo u ahaa. Waxaan inta aaga baxay safar wasaaradda haweenka oo 13-kii bisha Octoobar seminaar ama shir oo jinsiga looga hadlayo aan kala qayb galay oo lagu qabtay Villa Hargeysa, madaxtooyada ku dhex taal. 14-kiina waxaa ii suura gashay inaan waddanka ka ambabaxo oo aan tago Nairobi, anoo kaga qayb galaya shir wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay oo dowlad goboleedyada sida Puntland, Somaliland shir aan kala qayb galay, kaasoo manhajka lagu mideynayay Soomaaliya, caruurta mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayay. Kadib haddana shirar kale waxaa bilowday, kii hiigsiga 2016-da ayaa bilowday, madaxda qaranka ay kasoo qayb gashay. Kii ugu dambeeyey oo hadda Xalana ka dhacayay oo isla markaasna ay kasoo qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada, xildhibaanada baarlamaanka oo 25 ka koobnaa, xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo gobolka Hiiraan oo casuumaad ku lahaa meeshaas.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Inta hadda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrintooda wili ceerin waaye. Madaxweynaha wuxuu soo saaray in gogasha ay tahay Shabeellaha Dhexe, caasimadana ay tahay Buuloburte, laakiin faahfaahin kale ma hayno. Waxaan ka warsugaynaa insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha aan ka warsugaynaa hadba sida ay wax noo soo gaaraan iyo sida hadda arrinta noqota. Insha Allah arrin taal bulshada reer Hiiraan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah hadii Ilahay marka wasaaradda aan war ka helno kabacdi wixii nooga habboon halkaasaan ka dhihi doonaa. Waxaana markasta aan ku dadaalaynaa insha Allah in horey loo sii socdo oo aan gadaal loo laabanin. Laakiin su-aashaada waxaan ka warsugaynaa insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha markii ay bayaankaas ay soo saarto, qaabkii ergooyinka loo qaybsan lahaa iyo haddii deegaan lagu saleynayo. Waxaas waa bulshada ay ku dhex taalaa. Wasaaradda waxaa laga sugaa keliya inay tirahda tiradii inay soo saaraan, ay yidhahdaan Hiiraan intaasay leedahay, Shabeellahana intaasay leedahay. Wixii Shabeellaha Dhexe ay leedahayna ayaga ka arrinsanaayo, wixii Hiiraan leeyihiin bulshada reer Hiiraan hoosta dhexda laga dhigaayo. Waa xeera soo ku jirta camalaa laga dhigaa ama xeera biyo ku jiraan, dadkaa iska wada le, qof kasta waa darsanaa, waa cabaya. Cid wax loo qeybinayo la dhahayo hebel waxaasaan kusii la dhahayo, cid wax qeybin karta ma laha. Wixii la keeno wasaaradda arrimaha markay tirada sheegto, haddii 200 Hiiraan lagu tilmaamo, 200 Hiiraan waa la wada fadhiisanaa, beelaha reer Hiiraan isu imaanaa, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne ku sugan, waa laga wada tashanaa, waa la wada qaybsanaa.
Yaasmiin Cabdalla Saalax, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyne.